Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa maa yusamaa ashuura fi lislaam, wadatashiga iyo qiimaha uu ku leeyahay islaamka gudihiisa iyo ummadda muslimiinta. Wa ficlan, walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waa imtixaamaa. Waxaa ka mida imtixaanada ummadaha in la imtixaamo. Waxaana Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi ummadi marka ay leexato: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waxaanu ummaddaasi dhadhansiin doonaa cadaab kooban oo ka sokeeya cadaabka qiyaamahaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Leexashada ugu weyn ee dhacdana waxa weeye marka hoggaanku leexdo ummaddu ay aamintay, ee talada uu ka tago, ee talada uu maroorsado, ee uu yidhaahdo wax walba anigay igu kooban yihiin, ayaa dhibaatada ugu weyne ay timaada. Walidaalik waxaan doonayaa si kooban inaan uga hadlo maxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam muslimiinta uu kula taliyey marka ay arrimo isku qabtaan. Ashuura fi lislaam. Washuura fi lislaami mabda'un asaasiyun min mabaadi'i alxukmi alislaami. Waa tiirarka ugu waaweyn ee islaamku uu dhigay, ee uu u dhigay nidaamka xukunka ee islaamka marka dalka lagu hogaaminayo. Tiirarka ugu waaweyn waxaa ka mid ah ashuura. Islaamku wuu la dagaalamay wadaad intuu halkaas soo fadhiisto yidhaahdo anaa wax walba aqaan, anaa meesha ka injineera, anaa meesha ka geologia, anaa meesha ka dhakhtara, aniga ayaa fowqa alkulli ah oo wax walba laygu yimaada. Islaamku waa diiday. Xataa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxyigu ka diiday inuu talada maroorsado Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakaru fatanfacahu adikraa. Ama man istaqnaa faanta lahu tasaddaa, waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha faanta canhu talaha. Kalaa inaha tadkira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Qurayshtii waaweynayd la tashanayey, rasuulku wuu ka xumaaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tii, war kuwani kibray ee lacagta badan haysta bilaa kaa kacaan hadduu Cabdilaahi bini Ummu Maktuum la soo fadhiisto. Rasuulka goobtiiba waxyigii ku qabsaday oo lagu canaantay. Cabasa watawallaa qur-aankay ku taallaa. Nebigu waa weji dadbay, watawallaa waa jeestay, wejigiisii buu ka jeediyey. Saxaabigii aanu jeclayn baa Ilaahay yidhi an jaa'ahu alacmaa, min ajli an jaa'ahu alacmaa, inuu kii indhaha la'aa ee miskiinka ahaa u yimid ayuu rasuulku ka weji dadbayoo wuu ka xumaaday baa Ilaahay yidhi. Rasuulkaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa ku ogeysiiyey? Laga yaabee kan aad ka weji dadbaysaa inuu yahay mid isdaahirinaya oo khayrka doonaya eh. Amaa man istaqnaa, ama mid kaaftoomay oo kibray oo diinta diiday, fa anta lahu tasaddaa, kaasi miyaad isu bandhigaysaa baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi. Walidaalika waxa weye qur-aanka waxaa ku sugan wadaad meel fadhiistay oo yidhi anigu fowqa alkulli baan ahay oo wax walba waan ka hadlaa oo wax walba anaa la iga daba fadhiisanaya. Islaamku waa diiday. Wuxuu diiday nin xaakima oo intuu meeshaa soo fadhiisto yidhaahdo aniga laygama daba hadlo. Islaamku waa diiday. Walidaalika waxa weeye alamru shuuraa bayna almuslimiin. Maxaad u malaynaysaa marka aad khilaafto naska saxiixa ah ee uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay lan yuflixa qowmun tawallaa amrahum imra'a? Ummaddu waxay u dhammaatay, ummadii waxa ay rogmatay.
Marka qof dumarii hor fadhiisto ee ay tidhaahdo aniga ayay taladu iga go'daa. Wa hada xadiisun saxiixun min axaadiisi jawaamici alkalimi min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Idan maxaa loo yaqaanaa ashuura? Muxuu wada tashigu yahay? Culimmadii khayrka badnayd ee diinta badnayd ee maskaxdooda tuujiyey ayaa ka hadlay ashuura. Istibaadu lmar'i alra'ya min gayrihi fima yacridu lahu min mushkilaati alumuuri, wayakunu dalika fi alumuuri aljus'iya alatii yataradadu almar'u fiiha bayna ficliha wa tarkiha. Waa qofka oo talada ka qaata arrimaha iska dhex gala ayay culimmadii yidhaahdeen. Arrimahaasina ma aha waxa Qur'aanku ka hadlay oo iyadu wada hadal ma laha. Arrimahaasi ma aha waxa sunnuhu ka hadlay oo iyadu waa qadci oo sideeda loo raacaya. Wadalika maa yakuunu fi lumuuri aljus-iyaat, waa arrimaha koobkooban ee ka mid ah caqligeenna marka aynu doonayno inaynu isu geyno. Haddii dhinac laga rarana, culimmadu waxay yidhaahdeen bani aadamku marka ay wax isku qabtaan waa 10 ninoo indhala oo maroodi qabsaday. Markaasaa kii dhegta ayay layidhi maroodiga ka waran, waa indhala yahay, maroodigu waa masaf buu yidhi. Kii dhakada qabsaday baa layidhi maroodiga ka waran, maroodigu waa dhul Ilaahay oo ballaadhan buu yidhi. Kii lugta qabsaday baa layidhi maroodiga ka waran, maroodigu waa jirid buu yidhi. De bal waa ayaa heshiisiinaya. Idan culimmadu waxay yidhahdeen markaad dhinac ka rarto ee maamulku dhinac ka raro ee hoggaanku dhinac ka raro, waa dad indhala oo maroodiga lugtiitii haysta. Wax kasta oo aad ku akhrido, kitaab kasta oo aad u sheegto, maroodigu waa jiridubuu haysanaya. Subxaana Allah. Hadday arrini timaado yaa lala tashanayaa bay culimmadii yidhahdeen. Waxaa lala hadlayaa caqlun kaamilun maca tajribatin saalifa, waa inuu yahay qof caqli badan oo waxaasi khibrad u leh. Subxaan Allah, bilarkaasi masaajidada dee bartankiisa ah ayaa inaga dilaacay. Maa u Xirsi oo kitaab yar hayo halkan fadhiyo iska miskiinaan idhaahdaa kitaabka u baan. Subxaan Allah, may waynu isweydiinaynaa, waxaynu leenahay injineerka architectka ah uma baahnin ee wax isagu design gareeya, laakiin civil engineer baynu u baahannahay. Specially weliba yaa pillariska inoogu wanaagsan, tiirarka marka la taagayo yaa inoogu aqoon badan ee meesha jooga. Dabeeto hebel baa la odhanayaa, hebelkii baynu soo dhufanayna. Markaasaynu odhanaynaa arrintaasi pillarkaasi si aanu masaajidku inoogu dumin bal ka war. Laakiin wadaadkaygan miskiinka ah haddaad wax ka weydiiso markuu tiirkaasi qalloocdo, waxa ay noqonaysaa subxaana Allah in waxa weeye aynu qaladno calculationkii lagu sameeyey tiirku siduu isu taagnaa. Subxaana Allah. Caqlun kaamil, waa inuu qofku leeyahay caqli kaamila maca tajribatin saalifa, waxaana aqoon u leeyahay. Qofku waa inuu qof caqligiisu dhammaystiran yahay, maca dalika aqoon u leeyahay shaygaas. An yakuuna daa diinin wa tuqa. Markaad qof la tashanayso, yaa reerkayaga ah, yaa xisbigayga ah, yaa kooxdayda ah ma noqonayso. An yakuuna daa diinin, waa inuu yahay nin Alla ka yaabaya oo labadaa qof ila waa la dhaarinayaa inuu dhex u ahaado uu noqdo qof diintiisa iyo dadnimadiisa. Ma aha kuwan maanta 2000 ku qaarta ee 1000 goor dhaaranaya. Subxaana Allah. An yakuuna daa diinin, waa inuu yahay qof diintiisa ilaashanaya oo dhaartaa ka baqanaya, wa tuqaa, Alla ka cabsi leh. Warada fi lasari can ibni Cabaasin radia allahu canhuma: man araada imra'an fashaawara fiihi imra'an musliman wafaqahu allahu liarshada umuurih. Cabdillahi bnu Cabaas wuxuu yidhi ninka qof muslimii la tashado, ilan waxa weeye wuxuu garanayaa wuxuu kala tashadaye, qofka muslimka ah ee ammaanada leh ee uu la tashaday Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa dariiqa toosan. Idan waxa weeye, markaad qof la tashanayso, wixii waa inuu aqoon u leeyahay marka hore, mar labaad waa inuu yahay qof ammaano leh oo aad ku kalsoon tahay dadkaasi inuu cadaalad falayo. Saddex, an yakuuna naasixan, waa inuu qofkaasi yahay qof dadkaasi wanaag la doonaya, wawaduudan, oo jecel dadkaasi inuu badbaadiyo. Fa ina annusxa waalmawaddata yusadiqaani alfikra wa yumaxidaani alfikra. Waayo qofku waxan inuu dan ka leeyahuu jecel yahay inuu wanaagsanaaduu naasix yahay, wuxuu tuujinayaa maskaxdiisa, bay culimmadu yidhaahdeen. Subxaan Allah, mararka qaarkood baad arkaysaa waxaad aada ula yaabto, waxay ku odhanayaan Somaliland baa lagala tashanaya, mid intaasoo maqaal qoray uu kula dagaalamayo Somaliland. Subxaan Allah, yaquulu hada mustashaar caali oo rikoodhkiisii la hayo oo intuba, wa hada amrun gayru macquul ficlan. Inaad tidhaahdo mabda'a aad ku baaqayseed leedahay ha laga taliyo, mid ka soo horjeeda haddaad weydiiso, macnaheedu waxa weeye dee waxa aad sheegayso ayaa mutanaaqid ah oo iska hor imanaya. Mid doonaya maanta Kulmiya inuu baaba'o oo xukuumaddii dalka haysay ah, waayo Kulmiye ma doonayna inuu baaba'o caqlan wa sharcan. Maxaynu u diidanahay? Udub oo ugu ballaarnay dalkaa burburay dhibaato inagumuu keenin, leannu dalka taladiisii baanu hayn. Hadduu Kulmiye burburo, dowladdaa burburaysa. Hadday dowladdu burburtana, waxaa laysku qabsanayaa waxa inaga dhexeeya. Waxa inaga dhexeeya haddii laysku qabsadana, innagaa qaybqaybsamayna. Haddaynu inagu qaybqaybsannana, cadaabkeennii Somaliland yaraa ee ka sokeeyey qiyaamaha ayaa imanayo. Dadku waa hubaysan yahay, dhib badan baa dalka ku imanaysa. Waana taanu in badan ka dignay, war dhinac ayaan laga rarin, in badan aanu nidhi. An yakuuna saliima alfikri min hamin qaatic, waa inuu qofkaasi yahay qof ka nabad gashan wax mashquulinaya. Wadaad miskiina oo gabadhii ay xalay labadii habeennimo ka umushay, subxaana Allah, oo aan shilin haynin, oo aan gaadhi haynin, oo aan waxba haynin, haddaad saddexda habeennimo u tagto tidhaahdo arrinkaa weyn ka tali, an yakuuna saliiman, qofkaasi saliima alfikri waa inuu yahay qof aan dhib haysan, waa inuu ahaado min hamin qaatic, hami wax walba ka jaraya qof haysta waa inaanad taladaada u dhiibin. Faman caaradat fikratu shawaa'ib alhumuumi laa yaslimu lahu ra'yun walaa yastaqiimu lahu khaadir. Qofka aada u mashquulsana dhibtu ay haysataa ma awoodayo inuu talada wanaagsan helo, ayay culimmadu yidhaahdeen. Subxaana Allah. Anlaa yakuuna lahu fi lamri almustashaari, arrinta lagala tashanayo waa inaanay ugu sugnaanin fiihi qaradun yutaabicuhu, ujeedda waa inaanay ugu jirin, walaa hawan yusaaciduhu, hawo isaga ma garatay kaalmadiisa ah waa inaanay dani meeshaa ugu jirin. Subxaan Allah, haddaad nin doonayey, subxaan Allah, dowladdii maanta iscasishay, Ilaahay baanu la hortegaynaa aqoontayda kooban, warubamaa wahiya min alijtihaadi walaysat hiya alxaqiiqa, waana dadaal fardiya, laakiin dadkii dowladdii Kulmiye aanu kala kulannay in badan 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 la talinay waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ficlan arrimo badanna aanu isku qabannay. Markay dowladdu khaldanto ama qof lagu qaldamo, aanu ku odhan jirnay warkadaa adigaa wade, leanna wuxuu ninka ugu awoodda badan ee ku jira xukuumaddii jirtay. Waxaanuu ahaa marka ay dhibi ku timaado ninka difaaca xukuumadda meesha jirta. Subxaan Allah, intii meeshaasi ay socotay, subxaan Allah. Laakiin keeni mayso taasi annagoo wax badan ku kala gedisnayn inaanu ka tagno wanaaggii uu lahaa. Laabudda an turaddi albaadila wain kaana xabiiban qariiba. Hadduu qofku qaldan yahay oo uu qalad keeno, waa inaanad qaadan, haba noqdo qof aad jeceshahay oo ehelkaagoo kuugu dhowe.
Walaa turdid ilxaq, wanaaggana iyo hariixin, wain kaana baciidan baqiida, qof aanad ogolayn haba sido oo kaa fog reer ahaane, waa inaanad ka tegin. Subxaana Allah, dowladdaa dhan ee maanta jirtay wasiir aanan la kulmin aad bay u yar tahay markay arrin adigi timaado. Subxaana Allah, wuxuu ku odhanayaa waxaasi aadanow ma soconayaan. Subxaana Allah, isagoo ka hortaaga wuxuu ku odhanayaa waxaasi way soconayaanoo 2 saacadood gudahood buu ku fulinayaa wixii, ama ha adkaado ama ha yaraado. Ku odhan maayo sii noqo, ku odhan maayo soo noqo, ilaa waxba kama doonayne. Kuwaa meesha jooga iyo kuwii hore iyo kuwii kasii horreeyey, mid aanu ugu tagnay bal ha yimaado kadan aanu leenahay aanu weydiinay, way wada joogaan maanta. Nas'aluhu huwa, mid walbo aanu u tagno, war waxaasi ummaddu way ku qaldan yihiin ha laga daaya baanu odhan jirnay. Subxaan Allah, marka aynu wax aynu wada leenahay la dhisayo, subxaan Allah, innaga maanta maxaanu ka digaynaa ee aanu ka hadlayna? Yaa kooxdayda ah? Hadda waa masiirkii ummadda o dhan. Maxaa laga hadlaya? 4.5 million iyo waxay leeyihiin iyo ilaa ka dhalan doono ilaa qiyaamaha. Iminka inagoo soo taagan baa yacni ma garatay la qaatay, tiradii weli way socotaa. Waxaan doonayaa jimcaha dambe haddii Ilaahay ina keeno intii Kulmiya joogay tiradii la iibiyey iyo ciddii iibisay baan idiin sheegay. Subxaan Allah, wixii uu ka xishoobay Maxamed Siyaad Barre, subxaan Allah, ee aynu maanta samaynay, ee ay marayso in meel jaamacad laga dhigaa inaanay jirin, ee ay marayso meel dhakhtar laga dhigaa inaanay jirin, ee ay marayso meel secondary laga dhigaa inaanay jirin. Subxaan Allah, inta maanta aa ogtihiin secondaryada labaa lagu kordhiyey intan downtownka. Da-daydu waa 52 jir, 52-kaa sannadood. Subxaan Allah, maxaad u malaynaysaa intay Hargeysay ahayd 1972? 150,000 baa ku noolaa markii pipekaa Chineska la dhigay. Maantana 1.2 billion ayaa ku nool. Waxay tahay sanad walba waxa aynu isku haysanaa carruurtii gidaar ay istaagtaba laha. Ya subxaan Allah, ilmihii, waalidkii iyo xaafadihii waxay ka cabanayaan carruurtiiyo guryo hor fadhida, carruurtiiyo guryihii ka hor ciyaaraysa. Subxaan Allah, maxaa keenay? Deegaan waloo aynu leenahay, beer wal oo la qorsheeyo, 30% bay tahay in laga jaro oo danta guud loo jaro. Waxaa taa la mid ah oo subxaan Allah inoo taalla hantidii sarawaadka ahayd oo iminka ta ugu dhibta badan ee jirta ay tahay intii la hoosgeeyey dowladda dhexe. Iminka downtownkii mitr squareki waa imise maanta? Waa 6840 per meter square. Maxay dowladdu u qaadanaysaa nimanka brokerska waaweyn ee doonaya saacado iyo maalmo iyo bilo inay ku taajiraan? Leanna waxaway dhulkaa ay bixinayaan suuqa bartankiisa ah ee safaqaadkiisu, bal mitr squarekeenna matalan masaajidka waa 22 by yani waxa weye 25. Imanka keenna yaraynu meesha ku jirnay waa 700 mitir ku dhowaad. 700 markaad ku dhufato, subxaan Allah, suuqa bartankiisa waa 6000. Maxay noqonaysaa? Yani waxaynaan garanayn arqaamta. Yani marka waxa weeye safaqaadka ugu waaweyni, dadka qaar baa u haysta maxaa loo iibinayaa dhulka danta guud ee dowladda dhexe ay maamusho. Dee adeer, malaayiin baa la helaya saacado, dilaalintuna intaa in leeg bay helaysaa. Maa ansala Allahu biha min sultaan. Subxaan Allah, kii shaqadaasi ka shaqaynayey ee habeen iyo maalin u shaqaynayay inuu gaadho ee dilaalinta ugu waaweynaa ahaa, markaad u dhiibto halkii ay ka soo baxaysay, muxuu arrinkeedu noqonayaa? Subxaana Allah. Wa fii suurati Shura: waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu asalaa waamruhum shuraa baynahum wamima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Shura, mu'miniintu waa kuwa Ilaahay yeelay wuxuu amray, wa aqaamuu asalaa, ee salaada ooga, maaha salaada tukada, salaada ooga ee wakhtigeeda ilaaliya, wa amruhum shuuraa baynahum, ee arrinkoodu wada tashi yahay. Subxaana Allah, waa min mabaadi yani wa amruhum, mu'miniintu waa kuwe? Waa kuwa wada tashada markuu wax ku yimaado. Subxaana Allah, rasuulku markii qaswatu Badar uu qaadayey ayaa wuxuu doonayay safarkii dee gebigiisuba aan ka badnayn 50,000 oo uqiyadood buu ahaa baa la yidhi oo dahaba, siday ku tilmaamaan, subxaana Allah. Laakiin tiro yar oo ilaalinaysaa waday. Abaa Sufyaan binu Xarbina waa hogaaminayey. Rasuulku wuxu uhi: war safarkaasaan jidgooye u gelayaa, nimankaa hantideennii oo dhan qaatay, ninkii soo baxayo bax, kii kalena iska joog. 319, 317, adugu 300 iyo dhowr iyo toban baa raacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, siday culummadu ka sheekeeyaan. Subxaana Allah, safarkii waa fakaday. Waxaa soo baxay Quraysh oo loo sheegay oo 1000 nin soo saartay. Quraysh waa tashatay. Ninka loo yaqaano Akhnas binu Shariiq oo runtii reer Bani Suhra ah wuxuu uhi: wareedhe, nimankaasi waa nimankii aynu tolka ahay. Wuxu uhi: war kol haddii safarkaygii nabadgale, waxaanu kula dagaalanay ehelka meesha ma taalo. Sidii buu runtii isagu kaga tegay. Abuljahl baa diiday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dee kumuu soo talagelin inuu dagaal galo. Way ku caddaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan saxaabadu aad bay ula yaabeen, sida Bukhaari ku sugan, Ilaahay siduu u baryay nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii oo dhan. Xataa saxaabadu waxay idhaahdaan, Cali bin Abi Taalib xadiis uu tilmaamo, waan yaabay buu yihi rasuulkiioo weli Ilaahay baryaya annagoo wada seexanay oo dushana naga ilaalinaya buu yidhi. Subxana Allah, habeenkii oo dhan, allahuma in tahlik hadihi alcisaaba lan tucbad fi lardi abada. Ilaahay oo kooxdaa haddii la tirtiro, cid dib ku caabudi doontaa ma jirto. Xataa Abubakar wuxuu yidhi: saqbarhkii baan soo toosay rasuulkii oo guntigii kasii dhacayo, markaasaan ku qabtay buu yidhi. Waan yaa rasuulallah, Ilaahay waa ku aqbalay, jooji ducada ayaan ku yidhi bu Abubakar bin Abi Quxaafa, oohintii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laannu rasuulku wuxuu arkaya arrinku inuu aada u adag yahay. Talo kale may hadhin, bani aadam laysku haleeyaa may hadhin, Ilaahayow adigaa maanta talinaya ayay arrinkii ahayd. Walidaalika waxa weye rasuulku saxaabadu la hadlay, wuxuu uhi: war taliya, oo arkaysaanoo dagaal baa ina haysto, waa laynaga tiro badan yahay, laba farasoo keliyay wataan. Rasuulka iyo Marsad bin Abi Marsad ama Abu Lubaaba, sida riwaayaadka qaarkood ay yidhaahdaan, iyo Cali bin Abi Taalib awr bay wada fuushanaayeen. Marka la socdo Cali baa ka degayay, haddana Abu Lubaaba ama Marsad bin Abi Marsad, haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax la fuulaa may jirin, farduhu waa laba oo keliya oo Miqdaad binu Camr iyo Zubayr binu Cawaam baa kala wata, halka Qurayshi 200oo faras ay wadato, laba faras, 200oo faras. Walidaalika waxa weeye waxay wataan maalintii sagaal awr bay qashaan, iska daa awrta kale. Halka rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu dee saddexdii ninba awr xagga socodka ay u kala dambeeyaan. Ay nebiga ku yidhahan: yaa nebi allow, xadiiskii waa Bukhaari baa wariyey, yaa rasuul Allah, kari mayna adigoo lugaynaye, war maa antumaa biaqwa minii. Halka maanta innaga dee ninka waxoogaaga haysta waa wax walba awga ayaa le magaratay xaggaa la yidhaahdo. Subxaana Allah, rasuulka wuxu uhi: waar igama xoog badnidine, khayrkana ma doonayo inaan idin siiyo, Ilaahay dartii baan u dagaalamayaaye, nin walowba markaaga fuul buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, waxaan uga jeedaa rasuulku wuxuu la hadlay saxaabada. Ashiiruu calaya ayuha annaas. Rasuulku laba goor buu ku celiyay, waar ii tilmaama dad yahow sida khayrku ku jiro. Marka ansaartu waxa weeye 70 to 30 ratioyada marka la tilmaamo, 70 ansaarta ka mida, 30 muhaajiriinta ka mida. May waxa weeye waa 80-20. Riwaayaadka qaarkood 15% bay muhaajiriintu ahaayeen, inta kalena 85ku ansaar bay ahayd muslimiinta guud ahaan ayay culimmadu leeyihin. Walidaalika waxa weeye ciidanka waxaa u badan dee muhaajiriintii baa u badan, walidaalika rasuulku ansaartii baa u badan, cafwan. Saddexdaa hore hadlayna waa muhaajiriintii. Sacad binu Mucaad baa hadlay, waa saxaabigii maalintii rasuulka xaaskiisa la weeraray ee rasuulku yidhi: maa baalu qowmin yu'duuna ahli, war maxay u jeedaan qaar ehelkayga dhibayaa buu rasuulku yidhi. Xaadisatu lifk oo runtii xaadisad cajiib ahayd oo Suuratu Nuur Ilaahay kaga hadlay. Markaa saxaabi baa istaagay, Sacad binu Mucaad saxaabigii istaagay buu aha. Wuxu uhi: yaa rasuul Allah, Aws iyo Khasraj waad ogtahay buu yidhi, labada qabiilo mid ahaan baan ka dhashay buu yidhi. Hadduu yahay ninkaad ka cabanaysaa qabiiladayda, iminkaan madaxiisa kuu keenayaa, noo sheeg buu yidhi rasuul Allah. Hadduu yahay qabiiladaa kale aanu ehelka nahay, go'aanka ma qaadan kareenna, amar buu yidhi, madaxiisaanu kuu keenaynaa. Saxaabigaasuu ah, subxaana Allah, ee rasuulka u adeegi jiray. Sacad binu Mucaad ayaa yidhi: yaa rasuul Allah, Annagaad noo jeedaa baan u qaatay buu yidhi. Qaala nacam, hayo idinkaan idiin jeeda. Wuxu yidhi yaa rasuul Allah, waanu ku rumaynay. Waayo heshiiskii ansaartii rasuulku ay ku jireen waxay ahayd Madiine inay ku difaacaan, waxay ka difaacayaan carruurtooda iyo maalkooda. Iminkana dagaalku waa ka baxsan yahay. Walidaalika rasuulku wuxuu islahaa hadday ansaartu go'aan ka qaadan weydo, ciidankii laba meelood baa hadhaya oo aan heshiiska ku jirin, inkastoo heshiiskii islaamnimadu jiro. Laakiin rasuulku muu odhan dagaal baynu gelaynaa markuu saxaabada soo kaxeeyey, wuxuu yidhi jidgooyaynu gelaynaa, safaraynu u gelayn. Walidaalika waxa weeye yaa rasuul Allah, haddaad tiraahdo baddaa gala, waa kula gelaynaa buu yidhi. Ku odhan mayno sidii reer Bani Israa'iil ay yidhaahdeen idhab wa anta rabbuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun. Laakiin waxaanu leenahay waanu kula dagaalgelaynaa nebi allow buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaan uga jeedaa? Haddaad arrin Burco ku saabsan xallilayso, dee Hargeysa inaad weydiiso maaha, waa inaad odayaasha Burco la tashatoo tidhaahdo haddaad wanaaggeeda doonayso arrintani maxay tahay maanta taagani. Haddii dad ishaya dad aan ahayn aad talada weydiisana waad qaldamaysaa. Iminka xisbiga Kulmiye dhibaatada haysata, mid isagu maslaxad iyo lacag kuwa halkaa ka hadla, subxaana Allah, oo dilaalinta waaweyna oo safaqaadka uun iyagu ka shaqeeya, hebel 20 buu qaatay iyo 30 iyo safqaddu maxay tahay, nin ujeeddadiisu tahay inuu lacag qaato oo maalmahaasi ku xisaabtamayo guri yaroo qabyo ah inuu dhammaystiro ama mid kalaba yagleelo. Haddaad wax ka weydiiso talo ummadeed dhibaato badan bay keenaysa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku qancay ansaartii. Waxaa la yaab badan markii ay tegeen ee ay degayeen, inkastoo Asheekh Maxamed Akram Diya Alcumari uu yidhi riwaayaddaasi waa mursal wa qaalahu bacdu lmuxadisiina shay-an, haddana Xabaab ibnu lmundar ayaa yidhi yaa rasuulallah halkaa ha degin, ee waxa weeye intaynu ceelka degno aynu biyaha soo shubanno, iyaguna ha biyo beelaan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intii inu qaanu qaadan buu Xabaab ku yidhi nebi allow inaad halkaa degto awaxyun ansalahu allahu min alxaq, ma amar baa aanu sidiisa u qaadanay ah, mise waxa weeye talaa ka bannaan? Hadduu waxyi yahay dee sideedaa loo qaadanaya, ilaahay baa taladeenna garanaya. Maya, wuxuu yidhi anuunbaa isidhi saasay ku habboon tahay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yeedhay hoggaankii saxaabada, wuxuu yidhi Xabaab ibnulmundir sidaasuu ku taliyey, ka warrama. Wuxuu yidhi yaa rasuulallah taasaa sax. Nebigu sidii buu ugu dhaqaajiyey. Anaa rasuulkii ilaahay, anaa idinka cilmi badan, anaa ilaahay soo waxyoodaa, sidaasaa khayrku ku jiraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhane, sidii buu ku qaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan wa fiima rawaahu Tirmidi wa Abi Daa'uud wa qaala muxaqiqu jaamici lusuuli xasanu wa qaala Alalbaniyu saxiix. Abi Hurayra wuxuu yidhi xadiiskaasi Albaniyu saxiix yidhi, jaamicu lusuul uu yidhi waa xasan tasxiixiisa. Almustashaaru mu'taman, qofka lala tashadaa waa mid la aaminay. Macnaheedu waxa weye inna caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilna. Subxaan Allah, bal orodoo u tag nimankan meheradaha haysta, wuxuu ku odhanayaa inan wadaada oo aqoon leh oo diin leh, subxaan Allah, oo waxaan doonayaa ma garatay qaybta accountiska ku wanaagsan oo digrii wanaagsan haysta oo sidaa oo sidaas sidaas, kuwan dee shirkadaha haysta, saasuu ku odhanaya. Hadduu doonaya xisaabiye, markuu kula hadlayo wuxuu ku odhanayaa inaan sifooyinkaa leh oo wada wanaagsan. Subxaan Allah, kaa yara gaadhi jeeblaha haysta ee $100 ay yaallaan ayaa odhanaya war inan wanaagsanoo yaa ma garatay waxaan ii ilaaliya ayaan doonaya wax walbaan siiya. Subxaan Allah, iyadoo dadkeeni wada joogaan oo intaasoo master jiraan oo intaasoo PhD oo intaasoo khibrad lahi ay joogaan, subxaan Allah, ayaa markaa imika isbedelada degdega ee jira waxaa ka mid a yaa kooxdeenna ka mid a, yaa qoladii tiimkii ma garatay brokriska ahaa ee sida wanaagsan hawsha u yaqaanay ka mida, hebel isaga u dhiiba halkaas, hebel isaga halkaa u dhiiba. Waa niman indhaha ku wada hadla, maaha lugaha. Niman marka ay bahasha kala jarayaan, subxaan Allah, xoolaha ummadda iyo subxaan Allah boqolaalkaa maanta a arkaysaana ciidda wada cunaya ee koono walo magaalada aad tagto dhibaatadu ay ka taagan tahay ee buulasha ku jira waa shanta shilin ee laga qaado waxaasi safaqaadku ay ka socdaan oo dhan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Wa fii fatxi ilbaari can Maynuun binu Mahraanin qaala Abu Bakrin Sida Fatxulbaariga ku sugan ee Maymuun binu Mahraan uu soo saaray, wuxuu yidhi Abubakar markii uu talada hayay, hadday arrini ku timaado kitaabka Ilaahay buu ka eegi jiray, hadduu ka waayana sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu ka eegi jiray. Hadduu labadaa ka waayo, buu yidhi, saxaabada in cid hore arrintaa ka hadashay ayuu weydiin jiray. Hadduu intaa ka waayo, ru'uusa asaxaabati wa culamaa'ahum, wuxuu u yeedhi jiray saxaabada inta ugu aqoonta badan leh arrintaa laga hadlaya. Iminka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abibakar wuxuu u haystay kaana nasaaban. Abubakar waxaa la yidhaahdaa qabaa'ilka markuu la kulmayo wuxuu odhan jiray nebigu, waar Abubakar igu yeedha. Marka Abubakar baa ag fadhiisan jiray. Yaa Rasuulallah, qabiiladana waa reer hebel, hebel baa u taliya, waa caynka, waa caynka, waa caynka, geela ayay jecel yihiin, subxaana Allah, yacni waxa weeye waa yani waxay ku nool yihiin dhulka caynkaas ee saxraaga ah. Rasuulku macluumaad siiya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam daki buu ahaa, aada u caqli badan. Dadkaasi wuxuu kala hadli jiray waxa ay jecel yihiin iyo ninkooda hogaaminaya ayuu ku halqabsan jiray Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadday islaamaan wuxuu odhan jiray, ninkaasi aad jeceshihiin baa amiir idiin ah oo aan idinku ogahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray. Walidaalika Abubakar cilmigu aada u yaqaanay waxaa ka mid ahaa cilmu alqabaa'il waalaraadi. Walidaalika waxaa la idhaha beri baa, subxaana Allah, oday yaroo da' ayaa moogtay nin la kulmay isagoo safraya, marka muslimiintii ka mid ah. Markaasaa meel bay ku kulmeen, asuu yidhi, ka waran magaaladii? Markaasuu yidhi, subxaana Allah, way wanaagsanaayeen. Markaasuu yidhi, ka waran yani waxa weye Rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Asuu yidhi, rasuulkii waa dhintay, subxana Allah. Fabakaa bukaa'an shadiidan, yani waa meel hayjaduu ku noolyahay. Markaasuu yidhi, yaa taladii muslimiinta haya? Markaasuu yidhi, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Wa ayna annaxiif min bani Tiim aladi kaana yuxibuhu annaasu jamiican? Oo meey, buu yidhi, ninkii dadka kala yaqaanay ee taajirka ahaa ee dadka oo dhan soo dhoweyn jiray, dadku ay ku ururi jireen, meeye? Abubakar buu sheegayaa bin Abi Quxaafa. Kaasuu yidhi, isaguna taladii waa qabtay, laakiin isaguna wuu dhintay. Fabakaa bukaa'an shadiidan. Markaasuu ninkii aada iyo aada u ooyay. Macnaheedu waxaan uga jeedaa Abubakar wuxuu ahaa nin dadkuna ay aada u yaqaanaan, isaguna dadka aada iyo aada u yaqaana ayuu ahaa. Walidaalika waxa way markay tala ku timaado wuxuu iskugu yeedhi jiray dadka wanaagsan oo dhan. Halka imika innaga yani koox wax isku og ayaa taladu marka ay timaado saqbarhkay jaraya iyadoon cidibo ogeyn. Aroortii un baynu kusoo toosinaa jaraa'idka, waxaasaa la kala jaray iyo magaratay waa lagu kala hagaagay. Dee laguma kala hagaagaya, maxaynu yeeli? Subxaan Allah. Marka waxaanu leenahay, war cagta u dhiga, war talada soo ururiya, war inta meesha haysaan ku heshiiya, intiina wanaagsan ee dhexdhexaadka ah ha idiin taliso, waxa aad ku heshiiseen ilaaliya oo ma garatay yaanay talada dalku inaga burburin weeye taladayda ugu weyn ee runtii aanu leenahay. Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu hadal kooban baynu kusoo ururin doonaa. Nicma almu'aasaratu almushaawara wa bi'sa alisticdaadu alistibdaad. Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ummaddaa doonaya inuu hagaajiyo oo uu xoojiyo, mushaawaradoodaa badata. Wa bi'sa alisticdaadu alistibdaad, waxaana ugu dhib badan istibdaadka. Macnaheedu waxa weeye talada oo cid maroorsato. Ilaahay siduu khayrku ku jira haynu waafajiyo. Waxaan leeyahay hadal koobanoo Soomaalidu ay odhan jirtay, inaan aada u wanaagsanaa oo khayr badnaa oo talo badnaa ayaa hooyadiibuu aada u jeclaa. Markaasaa maalintii dambe ayay hooyadii ugu yeedhay, waxay tidhi, hooyo, waynu saruuradoonnay, subxaana Allah, awr yaroo wanaagsan inoo soo qabo. Dadku waa kii wada degi jiray. Markaasuu yidhi, oo maxaan ku sameeya? Waad qalaysaa, bay tiri. Oo maynoogu yeedhaa, buu yidhi, dee awr keligii anugu qali kari maayo, jaarka yaanay cidi inoogaanin, bay tiri islaanta. Waayahay hooyo, laakiin sideen sameeya? Markaad neefka wada jarjarto, intaynu maanta cunayna mooyaane inta kale halkaa inoogu rid, bay tiri. Markaasuu yidhi, hooyo, ma awr baynu keligeen cuni karaynaa, buu yidhi. Subxaan Allah. Waar sidaasaanu ku nidhi, awrka halkaa ku rid inta hadhay. Intii yareyd bay iska barakaysteen oo iska dhalaashaday. Maalintii dambey hilib u baahdeenoo, hooyo, khaanadii inooga soo saar, buui, ila waa hilib dhan oo la isa saarsaaray, la isa saaray. Markaasaa hilibkii oo uraya, subxaan Allah, ayaa uu tegay inankii.
Markii uu ka qaaday daboolkii ayaa urtii islaantii soo gaadhay. Subxaana Allah. Markaasay tidhi, "Hooye, maxaa dhacay?" Dee hooye, taladaadii baa uraysa, buu yidhi. Subxaana Allah. Waareedheh, arrinka oo kooban waxaan leeyahay, waar taladiinna gacanta ku qabsada, Ilaahay dembigeenna ha dhaafe. Maalmahan dambe waxaa jirta in magaalada Hargeysa oo caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland lagu caleema saaray caaqil jaarsa ah. Taasi macnaheedu waxay tahay globalization baa jira, maadaama ay 90 milyan yihiin, keenaya in dalka maalin dhaweyto ay sheegtaan maalin dhow inay xuquuq ku leeyihiin, maadaama caaqil caasimadii laga magacaabay. Taasina waxaa keenaysaa in si dadban ay u qaataan kaadhadhka, hadhowna tiradeenna oo aa ogtihiin ay runtii ina yareeyaan oo globalizationkaasi uu inagu socdo. Nimankaa jaarsada ah, kililkii shanaad markii la qaybinayay, Oromada iyo Soomaalida loo qaybinayey, ayaa iyagoo Jinacsali oo dhowr iyo toban kilomitir u jirta Jigjiga ah way diideen magacii Soomaalinimada iyo inay kililka soo raacaan. Waxay ku biireen kililka Oromada. Taa macnaheedu waxay tahay Soomaalinimaba ma ogola. Waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha waa ka hadasheen, waa ku mahadsantihiin, laakiin waxay tahay tallaabo la taaban karo inay ka qaadaan. Haddii taasi ay dhici weydana, ummadda caqliga iyo cilmigale waxaanu ugu baaqaynaa in runtii ay sameeyaan in tallaabo deg dega laga qaabo oo dadkaasi meeshoodii lagu celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.